Dhalatee akaakoon keenya tokko nama akkasii waan taaneef afaan wal wallaanuun rakkoon qabdu. Kanaaf biitti tun teeysanii, Itoophiyaanis teenya, Soomaaliyaanis teenya, waliin qabnaa, waliin guddifannaa. Kanaafuu naannoo biraa keessa dhayxanii dhiigni keessan akka nurraan dhangalaanee nu dhukkubsaa. Kanaaf karaa sana akka hin deemne, Soomaaliyaan dabartanii karaa Bosaasoo saniin achiin karaa baharaa deemne jettanii lubbuu teessan akka qisaas hin goone, basaasa jaanii waan guyya guyyaan isin faaxaa jiraniif nuti achi deemuun keessan hedduu nu gubaa, stop isin jee jira. Soomaaliyaan keessaan karaa barbaaddan Yaman deemuu barbaaddan, Suudii deemuu barbaaddan, Somalilaan keessaan Taayilaan deemuu dandeessanii.
Magaca Magaca Soomaaliyana annagu shaqo kuma lihin. Somaliland oo idinka idinla dhashay oo walaaladiina oo dhiiggiina ah oo naftiina ah oo adduunka idinku jecel Somaliland. Annagu ma nihin Soomaaliya, walaaladiin baa nahay, kuwa idinla dhashay baa nahay, niman dira baa nahay, dhiiggiinaa nahay, nafta inaga dhacaysa walaalaynu nahay. Awowgay Herar buu Qur-aanka dadka ka bari jiray, awowgay Herar buu deganaa, qabrigiisa siyaaradiisiiba ah ilaa maanta, qabrigiisuna waa kan maydh yaalla. Marnaba anagu ma nihin Soomaaliya, Somalilander baa nahay, idinkuna walaaladii baa tihiin. Itoobiyana waa dhulkayagii, waana dhulkii nabadda, waana beledul aamin, waa dhulkii nebigu u duceeyey, anaguna dhashii nebigaanu nahay, dhammaanteed haddaanu dirnahay. U sheeg.
Akkasiniin jee Harar jechuun Biyya Itoophiyaa keessatti akaakoon kiyya bikkatti awwaalamee je.
Ha nagu maakubina.
Nuti akkasi beekna, uummanni kun uummata keenya ta'uudha. Biyya alayhi salaatu salaami nabiin keenya du'eeyyee du'aa godhee fi kanaaf waliin qabna, biyya sunis waliin qabna. Nuti foon tokko, afaan wal wallaallus rakkoon tokko nu iddoo hin jirtu. Obboleeyyanii waan qabnu waliin qabna, waan nyaannus waliin nyaanna, baharaas waliin qabna, wanni adda qabnu tokko hin jiru. Akkasitti hubadhaa. Garuu nuti Somaalilaandi malee Soomaaliyaa miti, dalagaa walitti hin qabnu. Nuti mootummaa mataa fi keef danda'e, mootummaa keenya wajjin, ummata keenya wajjin, biyya teenya wajjin tokko taanee akkasii waliin jiraanna. Kanaaf gara san deemtanii akka hin miidhamne, Itoophiyaanis teenya, Soomaaliyaanis teenya, akkasitti qabadhaa. Uummanni Oromoo, keessattuu uummanni Oromoo. Thank you.
Waxaan nahay hadalkii ugu dambeeyay baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan nagu leedihin abaal annagoo nala dilayo. Abaalkii ugu dambeeyay baan doonaya dhammaan ummadda Itoobiya o dhan inaad u sheegto, annagoo nala dilayo oo dowladdii Soomaaliyeed oo dhan na dilayso oo na xasuuqayso, walaalihii garabka na siiya baa tihiin. Inaanu noolaano maanta, aanu Somaliland noqono, idinkaa sabab u ahaa. Abaalkaasaanu idin haynaa, waa idin mahad celinaya dhammaan ummadda Itoobiya o dhan. Walaalnimaanu idinku mahad celinaynaa. Sidaad noogu ogolaateen inaanu noolaano ayaanu annaguna maanta idinku ogollahay walaalo noolaada oo sharaf yeesha inaad tihiin. Shalay markii Soomaaliya oo dhan na dilaysay ee dowladdii Soomaaliyeed ee ugu weyneed diyaaradaha iyo madaafiicda nala dhacaysay ee ubadkeyga iyo carruurteeda leenaysay ee hablahayaga kufsanaysay, walaalka keliya gacanta na siiyey baa tahay. Waad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin. Annaguna abaalkiina adduunkao dhan hadduu isu yimaado cid aanu idin dhaafsanaynaa ma jirno. Haddii aanu qabiil nahay ama qabiil laga sheekeynayo, idinkaanu idin nahay. Waad mahadsantihin walaalayaal, sharaf ku soo dhawaada, karaamo ku soo dhawaada.
Thank you.
Haddii waxa nagaga ka yimaadeen naga raalli ahaada, laakiin walaalo aanu aad u jecel lahay baa tihin dhammaantiin, dhammaantiin waan idin jecel.
Thank you.
U sheeg.
Thank you. Waa u macnaynayaa.
Dhammaan ummadda.
Waa Ha, marka tan waa tii ugu dambeysay.
U macne. Waa tii ugu dambeysay, u macne.
Ugu gabagabeynayaa.
Si gobonnimo leh ugu macne Ibrahim, waa kala tegayna si gobonnimo leh oo sharaf leh.
Thank you. Thank you.
Annagoo nala dilayo, nala baabiinayo, walaalkii wax na taray u macne. Maanta dekad iyo bad baad sheegsaye, naftayadaanu idin huraynaa. U macne.
Thank you.
Walaalo jira.
Thank you.
U macne.
Akki jee uummata kiyya warri na dhageeffatan, gaafa dubra keenya nu jalatti gudeedan, gaafa lafarraa nu fixan, namni gaaddisa nuu tahee nu qubachiisee akka nuti hin dhumne du'a sanirraa nu baraare isin ummata Oromoo kanaa fi Itoophiyaadhaa jedhe. Kanaaf arraan tana lafaa miti, lubbuu teenyaahuu dabarsinee isinii kanninaa. Nuti galata nu biraa qabdanii, galanni keessan lubbuu teenya isinii kannine malee nurraa dhumuu hin danda'u waan taateef, nuti ummata akkasiiti. Isinis ummata akkas nuu tahe, nama galata gurguddaa akkasii nuu tahe, arra nu baraaree sadarkaa kanaan nu gahe waan taateef, arrallee mataa gubbaa nu jirtanii, isin jaalanna.
Lubbuu walii kannoo taate lubbuu teenya isiniif kannina. Ammoo akkasin nu quba qabaadhaa, afaan wal wallaalle malee nuti tokko obboleeyyanii. Gaafa warri obboleeyyan isaanii Soomaaliyaan lafarraa isaan rasaasaan fixxu, warri bakka nu godhee nu qubsiisee akka nuti arra jiraannu nu godhe isini waan taateef, galanni keessan dacha dachaadha. Nuuf galatoomaa, galata keessan afaaniin fixuu hin dandeenyu. Lubbuu baharaa miti, lubbuu teenyaa isiniif kanninaa. Akkasin nu quba qabaadhaa. Thank you isiniin jee, galatoomaa isiniin jee. Thank you, Sultaano, thank you so much. Aad baad mahadsantahay adiguba.
Ibrahim, Waad mahadsantahay. Flow WhatsAppkaaga isoo dir. Waad mahadsantahay, walaal. Magacaa jiro.
Okay, live-ka markaan ka soo baxo waan kuu soo diray, okay.
WhatsAppka maca fura isoo dir, waan kula soo hadlaya, walaal.
Okay.
Walaal, waxaa inoo ballana maxay? Guul.
Guul.
Iyo dadkeenoo barwaaqo gaadha iyo inagoo cududa.
Wada mido ha.
Midnimo, walaalnimo, xiniyo iyo awood.
Thank you.
Somaliland baa la qabsanaya, macana ma samaysa, waa been.
Thank you.
Walaalnimadeena laga xun yahay, laakiin waynu noolaanaynaa. Cidna nolol, cidda aan nolol inoo ogolan nolol u ogolaan mayno, waa dilaynaa.
Okay, thank you, thank you, walaalkay, thank you.
Thank you, thank
Aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamay, walaalkay, thank you.
Sharaf iyo karaama, walaalkay.
Thank you.